Ananka shala meeshaan ka nimida waddanka mug hore waxay waxaan ku nimid qax qaxi waaga meesha waa ka taagan yahay. Xoolihan ka soo kacna wixii dadkii naga dambeeyey xooli hor hirteeda ala gowgowrucu hayaa. Tira area qof kasta waa maqashay, miidiya ka maqashay, qoftaan aragna miidiya ka maqashay. War meesha shala xoolihi nooga gowracay, haddaan dowladda hoos hoos galnay, haddii dowladda xoolihi nooga gowracday, intaan tagnaa? War ununka laaji maana.
Annagana hana xaabiyaan, badda ha nagu shubaan, haddii kale hanaga soo.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa qayladhaan kasoo yeertay arrinta la ururintii laga sameeyey magaalada Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey. Ayaa qayladhaan waxa ay kasoo yeertay dadkii lahaa lo'daasi, ayagoona siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi. Ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo. Soo dhawaada asxaabta, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysayna, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ii like garay si dad badan ugu gaaro. Waxaa qayladhaan kasoo yeertay dadkii lo'dooda laga aruuriyey, taasoo ay ku sheegeen run ahaantii in gaf weyn ay ka galeen maamulka gobolka Banaadir, ayadoo aan ognahay lo'da dhibaato fara badan inay ku hayso deegaanka markii loo fiiriyo, khaas ahaan magaalada Muqdisho, ayadoona marar badan lagu digay dadka lahaa xoolahaasi in ay meel gooni ay ku xanaaneystaan, ay raashiinkooda iyo waxooda ay siiyaan, ama haddii aysan awoodinna ay iska iibiyaan si dadka ay u xanaaneystaan xoolahaas. Bal marka hore dhegeystow, aan isla daawano muuqaalkan ayagoo dadkani baaq u diraya maamulka gobolka Banaadir kana cabanaya arrintaasi. Balse adiga dhegeystow, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa arrintan? Ma ku saxan yihiin maamulka gobolka Banaadir mise dadka xoolaha iska leh ayaa khaldan? Bal waa ii muhiim afkaartaada, qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
Magacayga waxaa la dhahaa Weye Xasan Axmed, anigoo degan degmada Wadajir, oo maxay xoolo aan u soo watay kawaan, oo kawaanka inaan geysta jeclaystay, oo xoolihii waddada loo galay layga qaaday. Haddana meesha inaan uga daba tegi lahayne intaana gaarin xoolihii la qashay. Waxaan dowladda sharafta ka codsanaa, xaqaygaa maqan, waa dhibaatoonahay, laba jeeraa dhibaatoonahay. Qofkan wax u dhiibtaa la dilay, ani xaqaygaa la qaatay 10 neef, lix dibi iyo afar neef oo midna saddexna ay cad tahay, midna ay qaalin tahay ayaa layga dhacay. Dowladdii ma anaga ma dhahayno dowladdii aana dhacday, balse systemkii oo hadda meesha ka jira xoolo magaalada lagu dhaqaalaynaana ma ahayn. Xoolahayga xoolo aan magaalada aan soo gatay oo shabaysnaayay ahaayeen. Xoolihii anoo wata ayaa jidka loo galay, waana la qaatay. Dowladdii aa la xil wareegtay. Haddii la xil wareegtay, ninka wata mididina way ka qaateen, wayna garaaceen. Ma fahamtay? Xaq mayaa neefkan hadduu nafkeeno inuu ninkan xoolaha ku biraystaa midida oo u watay? Dowladda uma wadanin, umana wadanin shacabka. Ma fahamtay? Marka xaqaygiyaa maqana, dowladda sharafta leh xaqayga inay kusoo dhawaaqdo, ha ka soo hadasho. Haddii kale sida shalay dadkan loo dhibaateynayo ee xoolahayga galeen halay dhaho. Aniga inaan islaan dhibaateeya ma ogoli. Xaqayga waa shaqaystaa, ganacsataa ah, meel walbaan soo maraa, Afgooyaan tagaa, Dayaxaan tagaa, meelo badanaa maraa, suuqyada xataa oo magaalada haddaan ka helno waa ka gataa, ilaan hunguri doonaan ahay. Marka in lay dhibaateeyo xaq miyaa loo lahay ee dowladda ay u laheyd? Marka walaalayaalow, xaqayga waa u baahanahay, 10kayga neef waa u baahanahay. Qof dhibanaan ahay, dowladdaan u ii dhibaataysay. Mana maanta magaalaan ku dhaqaalaysanaa ma dhihin. Wixii ninka dhaqaalaysanaya haddii loogu tago xataa dhibaato ma lahaa lahayn. Haddii ninkii oo xoolaha wadana la garaacay, anigana xaqaygii la qaato, soo dhibaato maahan? Marka dhibaato meesha ka taagan waaye. Dowladda sharaf leh, xaqaygaa u baahanahay. Waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha, waa arrimaha bulshada, inta ay qusayso aan xaqayga uga baahanahay. Xoolo kawaan aan u wata waaye, ma fahamtay? Waa joogaan dadkaan ka gadaaye, waxaan aniga qalanaya miiska saaranaya, waa iga qaateen, waa iga dhaceen. Aniga waxaan hadda dhibaatadaasaan la taagana, aan dhibaatada dadka markaas aniga waxaan maanta dhaqaalaynaa ma ahayn, waxaan magaalada ku daystana ma ahayn. Xoolahayga ragga ii wadana waa la dilay, xoolihiina waa layga dhacay. Marka dowladda sharafta leh inay xaqayga iyo maxay tahay beenbeen ay kula marin, halaygu qabto. Waa joogaa markhaatiga iga gada, dalaalka iga gada, wuxuu iga siiyey intaba systemkeeda waa lahaayaa. Marka xaqayga inay ii dhicisaan ka rabaa dowladda sharafta leh.
Waxaa jira qaar ka mid ah xoololeyda oo ku doodaya in sifo aan sharci ahayn looga waday xoolahooda.
Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xoolahayna meel noogu sheegto ay naga xoogtay, xirkay noogu xirraayeen, anaga duur nooguma daysnayn, meel lagama goobin, laami lagama jirin, jidcad lagama jirin, gurigay noogu dhex xirreed, hoolkay noogu xirreed. Hooye minay joogta, minay abbaaya joogta, minay aabba joog, kulli waa jir dileen. Dadki waxay dileen ayaa waxay u ekeeyeen ka dhigeen.
Xabada noonoolay nagu rideen, dabajeexya nagu soo weerareen. Waa ununku cadow maan ahayn, dowladdii shacabka dowladdaan ahayn u shaqaynaysa, dowladda shacabkeeran ahayn, dowladda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa in dadka shacabka oo la dhibaatayhaayo aninka xoolaha shalay meelna xoolahayn meelna kugu sheego, dadkii la dilay meelna kugu sheego. War tabcamayno tala samayn intaan tegaynaa. Ananka shalay meeshaan ka nimida waddanka mugga hore waxay ahayd, waxaan ku nimid qax qaxi waaga meeshi waa ka taagan yahay. Xoolihan ka soo kacna wixii dadkii naga dambeeyey xooli hor hirteeda alagogowrucuu hayaa. Tira area qof kasta waa maqashay, miidiya ka maqashay, qoftaan aragna miidiya ka maqashay. War meesha shalay xoolihi nooga gowracay, haddaan dowladda hoos hoos galnay, haddii dowladda xoolihi nooga gowracday intaan tagnaa. War anunku laaji maana muwaadin Soomaaliyeed inaan ahaan u moodayna. Muwaadin Soomaaliyeed wixii saacadan ka dambaysa miihin. Madaxweynuhu codkeenu ha maqlo, ra'iisul wasaaruhu ha maqlo, guddoomiyaha baarlamaanku ha maqlo, golaha shacabka ha maqlaano. Ananka cabashaan nahay, wax naga dambeeyo oon laaba hayna ma jirto. Waxaan joognaa naftayna inaan gowracno. Waxaan ku noolay nolol kale in kuma naqaanin. Waxaan ku noolay waxay waxaas naaska kan irmaan oo naaska kan dhisnay aheed. Minay waxbarasha aheed, waxbarashaan ku geynay. Minay waxay aheeday hunguri aheeday, hungurigaan ka dhiganay. Ananka wax kale dowladda ku mahaysan, guri hooy kuma lihin, boos kuma lihin. Ananka waxaan gidaarhaan deganna iyo buushash, buushashkaan deganay, gidaarhadaan degan kugu yimiday. Wixii la gowra maba tirsana wa yaa xisaabis karbo.
Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa xoolaha 10 beri ha lagu bixiyaa layidhi. Maalintay bilaabeen ilaa maalin walbana suuqa waxaan geysayna 10 beri. Degmada wayna wacday, waxayna dhaheen xoolaha bixiya, muddada waanu yartaan dhahnay, waana la yasay. Gobolka codsigeena looma gudbin, xoolahayni waa la qaatay. Aniga waa kasaasaan u dilanahay, xaamilaa layga dilay, umulaa layga dilay, walaalaa layga dilay. Wax asxaan lay reebta ma jirto. Shalay xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda dalka kor iyo hoos waxay u dhaarteen shacabka inay shacabkii maanta la dhaco, la dilo, umul la dilo, xaamilo la dilo, wiil cuuryaanoo fariiso karin fariise lagu dilo, lugihiisa biro ku jiraan. Mana qabataa anagana hana xaabiyaan, badda ha nagu shubaan, haddii kale hanaga soo gaaraan.
Aninka shacabaa nahay, waa daalnay. Madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka aninka maantadeena iyo nafteena iyo nolosheena inuu noo badbaadiyo. Aninka shacabaa nahay, wax aan haysano ma lahan. Maatadeena waa la dilay, maalkeeni waa la dhacay, inuu noo badbaadiyo. Shalay adaa waddankan ku dhaaratay inaana badbaadinayso, waxna noo qabanayso. Maantana inaa wax noo qabato aan adiga kaa sugaynaa. Maatadeena iyo maalkeena noo badbaadiye.
Waad soo daabatay, dhegeysto. Run ahaantii markii aad fiiriso, Soomaalida ma jecla runta, ma jecla. Xoolaha run ahaantii waxay dhibaato ay ku hayaan guud ahaan deegaanka ama sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho. Markii aad fiiriso magaalada Muqdisho, waxaad is leedahay ma xero xoolaha, laakiin run ahaantii waxaa wanaagsan dadka xoolaha iska leh, siiba lo'da, in run ahaantii guryahooda ay ku xanaaneystaan. Xoolahan waxa uu soo xadayo, waxa uu soo dafayo iyo meelaha aad ku soo deynaysaan ee waxa uu ka soo dafayo, run ahaantii waa ma ahan wax wanaagsan, ma ahan. Waayo waxaa dhowdii aad ka lisayso waa caanihii. Xaaraan miyaa rabtaa marka inaad cunto? Xaaraan miyaa rabtaa marka inaad cunto? Marka waxaa wanaagsan ayaa ah in xoolahan gurigaaga meel aad ugu samaysato aad ku dhaqato, ama baadiyaha aad geyso aad ku dhaqato. Haddii kale, haddii aadan wax u awoodinna, dadka ha ku dhibin, ha ku silcinin. Waayo qofka haddii wax uu ka cuno, hala habaar uu soo tuuraayo looday ku dhacee. Sidoo kale looda dhibaatooyina loo geystaa, waa la tumaa. Waxaasoo dhan adaa u sababa. Marka waxaa wanaagsan in xayawaankaasi oo bahaahinka aan waxba ogeyn inaad gurigaaga ku xanaanaysato. Hadhowdiina adigaa lagu weydiinaya aakhiro. Inaad gurigaaga ku xanaanaysato ayaa wanaagsan. Taas ayaan ku darsan lahaa tala ahaanna. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.